Iyadoo doorashadaas ay ka dhacday magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa haddana taariikhda markii labaad guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi dib ayaa loo doortay maanta, kadib markii uu wareeggii koowaad uu helay codadka ugu badan ee senatarada aqalka sare. Haddaba taariikhdiisa oo kooban waxaa inoo diyaarisay Shukri Cumar Yuusuf.
Waa kuma Cabdi Xaashi Cabdulaahi? Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa mar kale 4ta sano ee soo socota waxa uu hogaaminayaa golaha aqalka sare ee Soomaaliya, isagoo 5tii sano ee lasoo dhaafay ahaa guddoomiyaha golahan. Ninkan oo ka mid ah rugcadaayaasha siyaasadeed ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa lagu xasuustaa dagaalkii siyaasadeed ee uu horay ula galay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ku dhashay dalka Itoobiya sanadkii 1946dii. Dhammaadkii 50meeyadii iyo 60meeyadii ayuu Cabdi Xaashi dhameeyey waxbarashada hoose ilaa ta sare ee dugsiga, isaga oo ku qaatay Harar. Wuxuu sanadihii 1975tii ilaa 1977dii uu kuliyadda siyaasadda uu ka dhigtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Sidoo kale sanadihii 1980kii ilaa 1981kii waxa uu ka baxay Macadka Maamulka iyo Maareynta ee Sidam. Cabdi Xaashi ayaa horaantiisii soo maray shaqooyin tiro badan oo kala duwan, waxaa ka mid ahaa macalinimo iyo shaqooyin kale, waxaase noloshiisa inta ugu badan uu ku qaatay shaqooyinka dowladeed, isaga oo soo maray xilal kala duwan oo gaarsiisan ilaa heer wasiir. Waxa uu soo noqday 2005tii ilaa 2007dii wasiirkii hidaha iyo dhaqanka, halka 2008dii ilaa 2009kii uu ahaa wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Sanadkii 2012kii ilaa 2016kii waxa uu ahaa xubin baarlamaanka iyo guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha shacabka. Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sanadkii 2017kii ku guuleystay doorashada guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Xildhibaanada codeeyay waqtigaasi oo ahaa 52 xubnood ayaa waxa uu ka helay 43 ka mid ah codadkii la dhiibtay, halka xildhibaankii la tartamayay ee Mustafa Qodax uu helay 9 cod oo keliya, waxaana sidaasi uu ku noqday guddoomiyihii ugu horreeyay ee aqalka sare markii golahaasi la sameeyey. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa helay 28 cod, musharax Saalax Axmed Jaamac ayaa isna helay 24 cod, halka wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe uu helay codad gaaraya 2 cod. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.